Waxyaabaha la dhaho qaaraanka, kuwa walaalihi waxay dhahaan qaaraan keen oo qaaraan tolka keen. Waxaana qaaraanka dad masaakiin laguma gargaaro oo dad masaakiina lama siinaayo oo dad masaakiina laguma xariirinaayo oo tuulooyinkii iyo meelahaas waxba looga qodmaayo.
Oo maxaa lagu
Marka qofkii qof dilo baa maaragta la siinaayo. Anigu marka ma dhiibayaan dhahay, diintu maxay ka qabtaa?
Waa gartay, laakiin qaaraanka o dhan saas maa. Qaaraan dad lagu kaalmeeyo, dad wax lagu caawin waa jiraa. Ma aqaan adiga qaaraanka haddii jira mid caan ah, qaas ah. Qaaraanka sidiisaba aan haddaan kaaga bilaabo su'aalaan kaaga weydiinaya, maxaa yeelay qaaraanka waxay ku xiran tahay wax loo qaadayo ayay ku xiran tahay xukunkiisa. Qaaraanka ka waa banaan yahay dadka inay iskaashadaan qabaa'ilka, khaasatan haddii ay tahay diyo nin oo in adeer aad tihiin oo qof qalad ku dilay, ilma adeertaa bixinaysa diyada. Marka ilma adeerta in laga soo aro, ninka kaska wax u dilay kama hadlaya, ninka wax kas u dilay kama hadlayo, laakiin ninka qatlu qata dilay oo gaf kam wax kaga dhaceen oo haddana loo haasto diyadii, kaasoo kale in adeertiisa ama caaqiladaa bixinaysa, kaasoo kale waa la bixin karaa qaaraan. Qaaraan haddii qof xanuunsan isbitaal lagu geyna waa la bixin karaa. Marka waxa aad dhibsatay sheeg oo qaaraanka ku tacalluqdo.
Shiiqo, waxaa dhibsada waxay taabtad cid walba ayadaa isnaqaano, beeshan annagaa isnaqaano oo qaaraanka inta badan dad waxaa jira xanuunsan oo ani aan garanayo oo beesha ka mid ah, iyo dad dhibaateysan, iyo dad maaragta oo abaaro maanta abaaro heeso, dad badan aan garanayo familka qaraaba ka tirsan, waxaas laguma bixiyo, waxaa lagu bixiyaa.
Kuwaas ma toos ugu dir? Kuwaas marka toos ugu dir, talaan ku siinaya. Marka toos ugu dir qolada qaaraanka, waxaa tiri halkee wadaan meeshaas waa geeyin, anaa u diray, toos u diray. Ama weydi halkay geynaysaan lacagtaas, hebelaa loo rabaa, anaa u diray dheh. Haddaa ka shakaysantaha dadka qaaraanka aruurinayo.
Ku keenay oo talo waxaan ku keenay, waxaan dhahay war qaaraankan haddii maanta intaa beeshan keliya intaan iska aruurino, haddii annaga keliya ataa isku bixino, waxyaabo badan ummaddan Soomaaliyeed dhib badan aan ka saacidi karnaa oo maaragtay oo aan ka furdaamin karnaa. Haddii annaga aan isdabarno, dariskeena beri waa dabari karnaa.
Sax.
Laakiin haddii annaga wixii aan qaadano odayaashun bay kala turturtaan oo ninkii mooryaana wax soo dilo le lagu bixiyo, kii xaqa u lahayna maskiinka ahayna dulmanaha ahayo dhibaataysnaan shaada laga daawado, waxaas bixin maayaan dhahay, beri aan ka ah idinka marka idin taalaan idinka isisi wax dilo ka baxsa.
Xaqa u leedahay kaas. May taas hadday jirto akhi, taas hadday jirto xaqa u leedahay. Haddii dadka xaqa ulahay la siinaynin oo dad kale afar jeeblayaal ay jeebka ku shubanayaan, xaqa u leedahay inaad diidid. Halo,
Assalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asulmiya, waan ku salaamay sheekhow, maasha allahu, arrin fiican baad u haysaa bulshada Soomaaliyeed.
Ha, baaraka allahu fiik.
Waxaa isqabanay xaaskaygaa isqabanay.
Waa gartay.
Marka xoogaa waa kala boodnay, marka muddaa kala maqneen.
Waa gartay.
Markii dambe waxaan hoosta ka maaragtay aan qudbisano ku guursaday eedadeed.
Waa gartay.
Marka bal diinta maxay ka qabtaa?
Eedadeed oo aabaheed la dhalataa?
May, eedadeed oo faamilka aday qaraabada.
May qaraabada waa ku bannaan tahay, laakiin eedadeed aabaheed la dhalatay gabar wuxuu nabiga alayh salatu salaam gabar laa tunkaxu almar'a maca camatiha walaa khaalatiha. Gabar wuxuu yidhi habaryarteeda lama ninkaxsan karo, nikaaxaas baatil uu noqonaya, waa habaryarta uu la dhalataan ka hadlaya.
Aye,
Ama qaraabada koro akhlaaq ahaan ma wanaagsano, akhlaaq ahaan dhaqanka Soomaaliya markaa fiiris, maxaa yeele curfiga wuxuu ka mid yahay almacruufu curfan kalmashruuti shardan aa la yidhi. Curfiga mararka qaarkood Soomaalida ma wanaagsano inaad raximka halkaas waxaa ku baxaya raximka ku kala go'ayo, waa isnacan dabcan islaamanka la isla qabo mar kasta khilaafaa ka dhex dhacayo, waa isgoynaya.
aye,
Marka adiga waxaa darafka noqonaysaa dad qaraaba inaa kala geysay, marka ma wanaagsan. Laakiin nikaaxaaga xalaal uu ku yahay haddii arkaantiisa ay kaamil noqotay. Waa ka qariyay qudbisareed, waxaan u qaatay ehel kale ka qarisay, laakiin waddadii sharcigaheed waa martay, soo ma?
waa maray, ha, waa maray.
Ha, taasay Soomaalida qudbisareed u yaqaanaa inta badan. Nacam, marka Ilaahay kaga cabso kolleyto, laakiin nikaaxaaga xalaal uu ku yahay.